بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Cashiradeenni waxaad moodaa baryahan ciladaa jirtay xagga aaladda xaggeeda oo ii suurageli kari weyday inaan soo diyaariyo. Marka haddaa jaanis Ilaahay ii siiyey, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa cashirkii inuu halkii kasii socdo hadduu Ilaahay idmo. Dadkii ku xirnaa ee weydiinayey maad cashirka soo bilowdid oranayeen, waxaa weeyaan waa diyaar insha Allah. Wixii haddeer ka dambeeya cashirka linkiga kitaabkan insha Allah video hoostiis baan soo dhigayaa biidn illah. Wuxuu noo joogay baabkii lixaad buu noo joogay oo baab dalaal lumam qadiiman wa xadiisa. Baabka waa baabkii lixaad, cashirka waa dalaal lumami qadiiman wa xadiisa. Ummadaha lumidda ay lumayeen waayihii hore iyo haddaba. Sida la ogyahay, waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu dhintay, awlaadiisii ilaa iyo 10 qarni waxay ku toosnaayeen la yidhaha calaa diin alxaniif alislaami bay ku noolaayeen, diin nadiifa oo shirki aanan lahayn iyo mogta shawaa'ib kale aanan lagu darin. Marka 10-ka qarni wixii ka dambeeyey waxaa soo galay dadkii shirkul ictiqaad ama xagga iimaanka baa waxaa ka soo galay dhaawac oo ah inay Allah subxaana wa tacaala sokadiisa ama Allah ka soke ay samaysteen waxa ay Ilaahay subxana wa tacaala usii maraan ayagoo garanaya Allah subxana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen qadiiman waa hore, wa xadiisan iyo hadeerba, hadda waqtiga cusubba, yuqiruuna kuwa qira biwujuudi illaahi, jiritaanka Allah, wa rububiyatihi iyo rabbi ahaanshiisa ay qiri jireen. Wa kaana dalaaluhum, baadidooduna wuxuu ahaa alxaqiiqiya ee dhabta ah, calaa nawcayni, laba nooc buu ahaa. Marka awalan, marka koowaad, wuxuu yidhi: ictiqaadu ana hayr Allahi, rumayn ay rumeeyeen Allah keyrkii, min almalaa'ikati, malaa'igta, walambiyaa iyo ambiyada Ilaahay, wasaalixiin iyo dadkii wanaagsanaa, waljinni iyo jinka, wanujuumi iyo waxa weeyaan xidiguhu, lahum inay leeyihiin tasarufun, maamul inay ku leeyihiin, fil kowni, kownka bay rumeeyeen. Arrintiina laka doonayay inaan Ilaahay subxana wa tacaala u gaar yeelno oo ahayd arrimaha maamulka dunidan ka soconaya. Allah asaa khaaliq oo abuuray koonkanna, asaa abuuray, asaana xaq u leh marka cibaadadii. Taa ida marka shaydaanka ibni aadamka wuu waswaasiyaa, waana midda keentay in ibni aadamka ay qadkii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay ay ka baxaan. Marka waxay moodeen baa layidhi malaa'igtii maadaama yihiin malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta waxay ugu dhagan yihiin oy markaa u caabudeen. Waxay fahmeen, waxay fahamsan yihiin in moogta ay ahaayeen kuwo Allah u dhow, sidaa awgeed bay u caabudayeen. Jinkana waxay u caabudayeen baa layidhi waxay aamineen inuu cilmi qeyb og yahay bay aaminsanaayeen moogta. Marka sidaa daradeed kaa u caabudi jireen. Wanujuumi, xidigahana waa caabudi jireen oo qowmkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aad baa ugu caanbaxay cibaadada sayaaraatu samaawiya, waxaa samada wareega ee makhluuqaada Ilaahay abuuray wey koonka. Marka wa min thama, marka halkaa markay intaa ka rumeeyeen inay maamul ku leeyihiin dunida, qadamuu lahum, waxay u horumariyeen anwaacun, noocyo oo min alcibaadaat, cibaado ah, cibaadaadka ka mid ah bay u horumariyeen, kadabxi, sida gowrac oo kale, in uu gowracaan Allah keyrkii ayagoo mataqaanaa ku raaligelinayo. Raaligelintana waa cibaado weeyaan, cidaan Allah ahayn oo raaligelin mudanna ma jirto. In cibaado lagu raaligeliyo cid mudan ma jirtoon Allah ahayn. Wanadri, nadarka oo aad bay arrintaa ugu badan tahay Soomaalida dhexdeeda ugu badnayd, in mataqaanaa la yidhahdo Sheekh hebel haddii waxa ii samaysa waxaasaad leedahay, waxaabaad leedahay mogta. Waxaan dhegeystay nin hadlayay oo wuxuu yidhi: gaari baan waday, gaariga marka waxaa saarnaa buri siyaaradii shiiqa baa mataqaana ku raneyd, gaarigii baa gadoomay. Dabadeed halkaa intaan gooni u yaro baxay baa waxaan idhi buu yidhi: shiiqow, haddii karaamadaada maanta ay mid wax taris ay tahay, siyaaradaadi waa kaa gaariga halkaas kula gadoomaye, adaa lagaa rabaa in waxqabadkaada uu muuqdo mogta. Marka Waxaan maqlay buu yidhi sidii danab ama biriq soo dhacday oo kale, jug baan hal mar maqlay, mase waxaan arkay buu yidhi gaarigii oo afartiisii lugood ku taagan. Marka waxaa weeyaan waa iltijaa ligayr illaahi weeyaan. Marka aad bay arrintaa ugu badan tahay Soomaalida dhexda. Wadalabuu minhum, waxay ka dalbeen qadaa alxaajaati, inay baahiyahoodii ay gudaan. Meeshii ahayd in Allah subxana watacaala baahiyaha lala aado bay moogta waxay mataqaan weydiisteen inay baahiyahooda ay gudaan asnaamtii iyo waxyaalihii kale ama sayaaraat samaawiya bay moogta ay ugu talagaleen inay u oofiyaan baahidooda. Wa tafriij lkurabaat, iyo dhibaatooyinkii inay ka faydaan. Wahuwa shirku lakbar, waana shirkiga weynaa weeye. Taas marka waa xagga iimaankoodii waxa ay rumaysnaayeen bay ahayd moogta. Marka waa la diiday in arrimahan Ilaahay subxana watacaala gaarku u leeyahay inaan moogta cid kale lala aadi karin. Marka waa labada nooc oo haddana maantana taagan, waagana jiray. Marka waxaa la rabaa inaan isku miisaano ummadihii hore markay lumeen. Qur-aanku wuxuu ku calaamadeeyey xagga rumayntooda marka la eego dhanka ifsaadka kaga yimid laba arrimood inay ahayd. Arrinta koowaad waxaa weeyaan ayagoo cibaadaadka Ilaahay uu lahaa, sida mataqaanaa dabxigii oo Allah wax loo gowracayay, nadarkii iyo wixii la mid ah, iyo baryadii, in ay u wareejiyeen cidaan Allah ahayn oo makhluuqaadkiisa ka mid ah. Oo Qur-aanka aad arkaysaa: "Watakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum cizan." Aalihada waxay u samaysteen inay sharaf ku gaaraan ama lacallahum yunsaruun, si loogu heliyo. Marka taas marka waa qayb ka mid ah shirkiga akbarka ahaa. Thaaniyan, tan labaad oo ay ku dhaceen oo xagga iimaankoodii burburiyey waxaa ka mid ah inahum ayaga lam yattakhiduu kama ay yeelan awaamir illahi, awaamirta Allah, sharaacatan, shareeca kama yeelan. Bal adaacuu, waxay adeeceen ru'asaa'ahum, madaxdoodii, wa xukaamuhum, iyo xukaamtoodii. Watakhaduu, waxay ka yeesheen awaamirahum, awaamirtooda, sharaacatan, shareeca oo mutabacatan, la raacsan yahay. Wa haadaa taana aydan sidaasoo kale shirkun akbar, waa shirki weyn. In iyo shirkiga weynna waa ka naarta lagu gelaya oo qofkii ku dhinta uusan ka baxayn. Marka jaanibkaana waa ku lumeen, waana qaybtii ugu darneed ee ay nimankii Yahuudi Nasaaradii ay ku aafoobeen bay ahayd, in awaamirta Ilaahay la dayaco, laga dhaqaaqo. Marka shareecadii Ilaahay kama ay yeelan shareeco, waxay adeeceen ru'asaa'ahum, madaxdoodii, iyo xukaamahum, iyo xukaamtoodii, kuwoodii qudaada u ahaa bay adeeceen. Ilaahay subxana watacaalaana Qur-aankiisa wuxuu noogu tilmaamayaa ina maalinta qiyaama ay odhanayaan: "Ina atacnaa, qaaluu rabbanaa ina atacnaa saadatanaa wa kubaraa'ana." Waxaan adeecnay madaxdiyadii iyo alla. Wuxuu yiri Ibnu Kathiir, wuxuu ku fasiray waxaa weeyaan alculamaau ru'asaa weeye. Saadatanaa wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila, waddadii bay naga lumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiiran. Saasay u lacnadayaan. Maadaamayna lumiyeen, waxay odhanayaan oo iyagu dembiga u badan yihiin, cadaabka u badi, xaggooda ha u bata cadaabka oo naxariistaadana ka fogay. Markaa sidaas weye xukaamta. Marka waxaa dadka inta badan internetka markaad eegto culamo hadlaysa, markay arkaan oo aan indhaha laga qabsan karin inay xukaamta ay yihiin kuwo aan shareeco Ilaahay danaynin, haddana dhanka kale ay u boodaana waxay yidhaahdaan shacbiyaddu waxaa weeyaan iyo xukaamtu shuqul iskuma laha. Haddii dhibaato iyo dembi uu jiro, xukaamta iskale oo shacbiyadda ma laha. Dadka ayagaa marka dhowr qodob kuma ayaan fikirin. Marka koowaad, shacabkan shacab lagu soo duulay oo inta dibid looga yimid la qabsaday ma yahay? Tusaale ahaan Soomaalida kasoo qaad. Soomaalida maanta ma yihiin bulsho inta lagu soo duulay? Xagga fikriga waa lagu soo duulay, waa muuqataa. Xagga marka mataqaan quwa caskariya, alquwat alcaskariya, in loogu soo duulay, la qabsaday, maxkamadihii loo fariistay, la adoonsaday ma yihiin? Taas waa maya. Waa tan labaade, ninkan xaakimka ah ee shareecada Ilaahay subxana wa tacaala waxaanan ahayn wax ku maamulaya, hadduu waayo askari uu adeegsado iyo nin u shaqeeya, hadduu waayo oo ayan cidba ugu iman qaladka asaga gaarka ku ah, inuu shacbiyad heli lahaa miyay kula tahay?
Waa maya, ma heli karayo. Marka fitna cinda geel oo dhan waxay ka timid shacabka weeye. Daaquudkana ayagaa dhala, ayagaa askar u noqda, ayagaana mataqaanaa la xukumaa. Sidaas weeye. Afarta adin ee uu ku taagan yahay ninkaa kitaabka Ilaahi subxana watacaala ka tagay ee wax maamulaya waa bulshada weeye. Ninkii moodaya inuu xukunka asaga u qaatay bayna qaadanayaan, kama baxayaan ilaa qof mataqaanaa ka beri noqday oo ka go'ay oo bannaanka diintiisa ka ilaashaday mooyaane, ayaga unbuu la xukun noqonaya marka. Qoomamkii lumay waxaa ugu horreeyey qoomkii qowmu Nuux calayhi salaam. Lam yakunuu may ahayn jaaxidiina kuwo diidan biwujuudillahi, jiritaanka Allah tacaala sarreeyey. Wa kaana shirkuhum, shirkigoodana wuxuu ahaa calaa haadayni nawcayni, labadan nooc oo ah xagga iimaanka dhaawaca kaga yimaada xagga itibaaca iyo xagga iimaankii iyo caqiidada weeyaan. Kama yadharu min hadihi alaayaat, sida ka muuqanaya aayadahan. Qaala Allahu tacaala, allisri wuxuu yidhi: laqad arsalnaa, waxaan dirnay, Nuuxan, Nuux, ilaa qowmihi, waxaan u dirnay tolkiisii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayga, ucbudullaha, Allah caabuda, maa lakum, idima sugnaanin, min ilaahin, mid ilaah ahoo la caabudo oo loo khuduuco oo loo duloobo oo hayruhu Allah ka soo haray. Afalaa tattaquun, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Allihii mataqaanaa idinku camirtay arladaas miyaadan ka baqayn wey. Faqaala almalow, waxay yidhahdeen madaxweyntii. Weligeed markii tawxiid aada maqasho ama Ilaahay keligii ha la caabudo markaad maqasho, cidda ugu horreyso oo ku baraarugto waa madaxda. Waxa uu horeeya oo la dagaalamana waa madaxda iyo culummada ay wataan, oo markaa u sameeya moogta foolxumayn iyo bedelid wejiga ay dacwada islaamka ay lahayd loo bedela, ama loo bedela inay tahay mataqaan loo bedela inay tahay nidaam ama xukun doon inay tahay ama adduunyo doon inay tahay ama boqortooyo doon inay tahay, wejiyo kale loo sameeyo. Marka wuxuu yidhi: faqaala almala-u, waxay yidhahdeen madaxweyntii, aladiina kafaruu, kuwaasoo gaaloobay oo min qowmihi, qoomkii ka mid ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam: maa haadaa, ninkan ma ahaanin ilaa basharun, ibni aadam mooyaane, mithlukum, adinkoo kale ah. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yatafadala, inay iska kiinsaramariyaan, calaykum dushin, alculuw fi lardi bay doonayaan bay ka wadaan. Yuriiduuna an yatafadala, waxay doonayaan inay iska kiinsaramariyaan, calaykum dushina. Walow shaa Allahu, hadduu Allah dooni lahaana, awow meesha Ilaahay waa jiraa iyo ma jiraa dooday kama taagno. Waa dad malaa'igta yaqaana oo Ilaahay yaqaana. Walow shaa Allahu, hadduu Allah dooni lahaana, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig oo Allah soo rogi lahaa oo arlada keeni lahaa. Maxaa qof ibni aadam loo soo diray? Dood bayba ka qabaanba soo diritaankiisii, oo waxay leeyihin malaa'ig baaba lasoo diri lahaa. Ya malag haddii lasoo dirana, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya hawsha inay dhamaatayba. Wa qaala tacaala, allisri wuxuu yidhi: qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, inhum ayaga casownay, way caasiyeen. Waxay ugu caasiyeen biitibaaci diin illaah, inay Ilaahay keliga caabudaan ugu caasiyeen. Watabacuu, way raaceen, man lam yazidhu, miduusan u ziyaadin. Meeshaas marka xukaamta waa kuwa halkaas ay ka muuqanayaan. Ayagaa dadka been u sheega, beentaana lagu raacaa oo la iskaga dabagalaa wey, laakiinse hadhow bay islaacnadi doonaan. Watabacuu, waxay raaceen, man lam yazidhu, miduusan u ziyaadinin, maaluhu, maalkiisa, wa waladuhu, carruurtiisa, ilaa khasaaran, khasaare mooyaane. Dadkii nimanka madaxda ahay ka dardaarmaya, war Nuux iska ilaaliyo, ilmahooda ugu dardaarmaya wey. Wa makaruu, way makriyeen, makran, makrin oo kubaaran wey. Wa qaalu, waxay yidhahdeen: laa tadarunna, ha ka teginina, aalihatakum, aalihadiinna, walaa tadarunna, hana ka tegina, waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasran. Shantaas waxaa la yidhi aaliha markaa noqday. Shan nin oo culummo bay ahaayeen oo dadka Ilaahay ugu yeedha oo dadka waaniya oo aakhirada xusuusiya. Marka ay dhinteenna, sida ay tafaasiirtu sheegayaan, waxaa la yidhi halka ay dadka ka wacdin jireen ee Ilaahay ku xusuusin jireen baa asnaam iyo dhagaxyo looga sameeyey, taallooyin baa looga sameeyey. Waxa Soomaalida ay taallada tiraada, taalla sharafeed bay u sameeyeen. Dabadeed markuu waqtiga ku dheeraaday, dadkii dambe baa caabuday oo shaydaanka u qurxiyey in la caabudo. Waqad adalluu, waxay lumiyeen buu yidhi, kathiiran, in badan. Walaa tasidi dhaalimiina, dhaalimiintana ha u siyaadinin, ilaa dalaalan, baadi un mooyaane, wax kale ha u siyaadin. Qaala Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radia allahu canhuma, markuu ka warramayay aayaddan wuxuu yidhi: haadihi tani asmaa'u rijaali saalixiin, waa magacyo rag wanaagsanaa oo min qowmi Nuuxin, qowmi Nuux ka mid ahaa.
Falamaa halakuu, markay dhinteen, owxa shaydaanu, shaydaanku wuxuu u waxyooday, ilaa quluubihim, quluubtoodii, an ansibuu, waxaad surtaan ood ka taagtaan, ilaa majaalisihim, halkii dadka ka wacdin jireen, majaalis boosaskoodii fariisan jireen, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yajlisuuna kuu fariistay, fiiha gudaheed, ansaaban, sanamyo ka sameeya oo ka sura wey, halkaas taallooyin u sameeya weeyaan. Yaa wasamuuha, u bixiya, biasmaa'ihim, magacyadoodii. Fa facaluu, waa sameeyeen. Walam tucbad, lamana caabudin. Dadka xilligaa joogay oo way ogaayeen ragga rag culamo in ahaayeen, dadkana ay wacdin jireen, Ilaahayna xusuusin jireen, ay ahayn dad la caabuday inay ahaayeen bay qoladaas markaa aaminsanaayeen oo waaba ogaayeen xaaladda ay war u hayeen. Xataa idaa halaka ulaa'ika, markii ay dhinteen duulkii markaa noolaa, xataa idaa halaka, markay halaagsameen ay dhinteen, ulaa'ika, kuwii bahladaas suray, wa nusiya alcilmu, cilmigana la halmaamay, baa cubidad, la caabuday wey. Rawaahu Bukhaari, Bukhaari baa wariyey hadalkan Ibn Cabaas kasoo guuriyey. Marka sidaa weeye. Marka Islaamku waa la dagaalamayaa wax kasto, wadiiqo kasta oo loo maray shirki iyo gaalnimo. Oo Cali bin Abi Taalib, ninkii la oran jiray Abi Hayaaj, markuu la hadlay baa wuxuu yidhi: "Waxaan kuu diray, alaa abcathuka calaa maa bacahanii bihi rasuul, wuxuu nabiga ila diray miyaanan kuu dirin?" Hadaladiis waxaa ka mid ahaa inaadan ka tegin walaa qabran mushrifan ilaa sawaytuhu, ya qabri taagan haddaad aragta ilaa dhul ku sinto, si aan markaa hadhow loo caabudin. Marka waxaa weeyaan intaasaan cashirkay kusoo gabagabeynaya. Waa bilahi towfiiq, asalaamu calaykum.